Maskaxaan wadaa.
Maskaxdee?
Maskaxda gabadha.
Yaa?
Maskaxda gabadha. Aa, oo dhimatay maskaxdeeda ayaan wadaa oo soo gurbinay oo baca ku soo shubnay ayaa wadnaa.
Maskaxdii iyo qayb ka mida madaxii hooye Hinde Cabdi Ibraahim ayaa gacanta lagu wadaa, waxaana intii kale ee jirkeeda lagu mayrayaa guriga naxashka meydka la sii gelinayo. Hinde Cabdi waxa ay ahayd hooyo danyar ah oo dhashay 12 carruur ah. Waxay iyada iyo carruurtooda ku noolaayeen duleedka Muqdisho, balse maalmihii ugu dambeeyey aabbaheed oo dhagaha ka jigaya oo xanuunsan ayay ku haysay xaafadda Shiirkole ee magaalada Muqdisho. Adeer, magacaaga iigu bilow, magacaaga.
Aniga magacayda Cabbanaa la yidhaahaa, Cabbana Ibraahim.
Waayahay, bal waan kaaga tacsiyeynayaa geerida kugu dhacday, gabadhaada inay dhimatay, Allah u naxariisto. Sideebay wax u dhaceen xalay?
Xalay sidii wax u dhaceen aniga ma joogin, cid kalaan jiri, gabartayda kalageedaan qaba, Ilaahayba kalagiis waaye. Masaakiinaan iska ahay, waxaan ku duugo male, waxaan ku qaada male. Antis Ilaahay kuu diiday, Ilaahayba kaligiis waa, kaligeedaan qaba. Soomaali Maxamed inay ii duugto ma ogi, waxaan ku duugtoba haatee ma haasto. Marka masaakiinan iska ahay, amar Ilaahayaa ku dhacay, amar Ilaahay lama celin karee. Sabar iimaan Allah iga siiyo, musluna un dhex joogaa.
Gabadhaada cidda dishay ma laguu sheegay dadka haddii aad waraysatay?
Maya, kama warhaayo, kama warhaayo, kama warhaayo, mana aqaana cid dishiiyo cid kale ma kala aqaan. Amar Ilaahayaa un ku dhacay.
Waayahay, Allah u naxariisto, waa kuu tacsiyeynayaa.
Salaamullaahi, sabar iimaan Allah iga siiyo, idinkana khayr Allah idiin siiyo.
Insha Allah.
Ilaahay idinkiis.
Waa aabbaha dhalay, Allaha u naxariistee, ee haweenaydii ama hooyadii Soomaaliyeed ee xalay deegaankan ama xaafadan Shiirkole ku geeriyootay. Dhagaha ayuu ka culus yahay amaba uu ka jigaa. Waxa uuna sheegay isaga iyo dadka kale ee deegaanka in awlaad oo dhan baa halkaas gabar uu ka dhalay, iyadana Allah u naxariistay xalay ay geeriyootay. Xalay ayay Shiirkole ugu geeriyootay xabad wiifta ah oo madaxa ka haleeshay. Adeerkeed iyo dadka deegaankuba waxa ay sheegayaan in xabadda galaafatay nolosha Hinde Cabdi ay ka soo dhacday aag ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda oo raadinaya generaalka gooni ugoosadka ah ee Saadiq John. Magacaaga marka ugu horreysa bal iigu bilow.
Maxamed Ibraahim.
Haye, walaalkaana magaci?
Cabdulle Ibraahim.
Haye, bal xalay qadarta idinku dhacday bal dadka u sharax.
Qadarta xalay nagu dhacday meel islama joogan, saas ay tahay odayguna ma joogan, gabadha kalageeda guriga joogtay raggeedii. Marka amarkan waa dhacay, sa Alla sis u dhacay, Alla dartiisas ku dhacay. Marka haddeer waa sabar Alla iyo sis Ilaahay noo dhigan u alnaa bisha, dhib kale ma qabno.
Gabadha maxabad baa ku dhacday?
Haa.
Haye.
Masbax baa ku dhacay iyadoo markii hore ka soo orday meesha oo naf ugula soo orday. Haddii xabadaha waxoogo ay dameen dhihi tagto gurigii oo saan u balqan, haddana odageyna joogan gurigii aan soo xiraa.
Gurigu kan miyaa?
Kan haa.
Haye.
Arkijoog arkijoog intii laleeyahay soo orday, gurigaaba balqan, adoogana ma joogtay, waa soo orday.
Xalay 2 saac oo habeennimo maleeshiyaadka oo waxaana soo weeraray oo Farmaajo. Marka nin nagu qabaa'ila meesha joogay, marka waxaa waaye gabar oo dariskeena meesha ku dhimatay, dhashiikaa lagu dhuftay. Madaxweynaha waxaa ugu baaqaynaa inuu xilka iskaga dego. Ninka maskiinka oo qalqalaayga, waxaa waaye ninka qalqalaayga maskiinka halka gabar uu ka dhalay. Marka waxaa waaye wax kasta shucuurtan waa kacday, wax loo dulqaadan kara maahan. Ninkaa waqtigiisu waa dhammaad, ha iskaga dego. Ninkan maanta hal gabar oo adduunyada ku haystay waa leeyahay raxma waa ka dhimatay.
Ruqiye Axmed Shariif waa gabadha ugu weyn carruurta ay dhashay hooyada geeriyootay.
Ilaah u naxariisto hooyo, amar xunaa qabsaday, xabadaan ku dhacday. Anagana meesha ma ka dhowaan, ayadana aabbee soo aaday. Marka Allah u naxariisto, naxariis jannaad Ilaah siiyo.
Haa, idinku xaggee degantihiin?
Anaga tabeelahan degana, qaxootiyaa iska degannahay, dad masaakiinaa nahay annaga.
Marka hooyo maalmahan aabbay la joogtay miyaa aabbaheed?
Aabbee la joogto, waa xanuunsanahay.
Haye.
Marka iyada amarkaana qabsaday.
Ilaahay u naxariisto. Marka ilaa intee beri bay idinka soo maqneyd oo aragtida idinkugu dambeysay?
Anaga horta 4 sano naga maqneed, laakiin hadda 14 beriya inta joogtay aabba la soo joogtay.
Haye.
Aabbee marka la joogto aabbaha xanuunsan alla aabbee soo aaday.
Haye.
Marka alahaasaa moogna anaga.
Waya walaal, qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Allah u naxariistayaa.
Aamiin.
Waaya. Tani waa mushkilo weyn oo ka dhalatay bilowga qalqalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddii aan xal loo helina, khasaaraha ayaa intan ka sii badan doona. Waxaa sidoo kale sii badan doonta tacsida iyo geerida. Mashaqadan ayaa waxa ay dhacday xalay oo deegaanka Shir Kore ay ka taagneyd xiisad u dhaxaysa generaalka dowladda ka soo goostay Saadiq John iyo ciidamo ka tirsan dowladda. Runtii geeri aad u xanuun badan ayaa halkan taal. Dadka xaafadda ayaana waxa ay ka walaacsan yihiin haddii xiisaddu ay sii taagnaato waxa kale ee ka dhalan kara. Maxamuud Soofaysane, 5 TV, Shirkole, Muqdisho.